Waxaa si dardar leh u soconaya wareegga 18aad ee barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso, oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib u dhis iyo dayactir looga samaynayo xarumo muhiima. Waxaa shaqaalaha rayidka ee madaxtooyada qaranka ay ugu qayb qaateen wareegga 18aad ee howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo guriga hooyooyinka ee loogu magacdaray guriga Maama Baxsan iyo xarunta maktabadda qaranka oo ay ka socoto howlo dib u dhis iyo dayactira. Qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka ee madaxtooyada qaranka ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka Isxilqaan iyo sida ay ugu qayb qaadanayaan.
Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee madaxtooyada qaranka iyo shaqaalaha guuda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, horumar iyo shaqo wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay maalinkii 18aad inaan nahay Isxilqaan aan usoo diyaar garownay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo cilaamiyey Isxilqaan ku dhisa dalkaaga. Waa uga mahadcelinaynaa, horaan u soconaynaa. Kow ma ahan, laba ma ahan, insha Allah bilkariim meel walbaan tegaynaa, gobol iyo tuulo iyo meel walba oo Soomaaliya degantaana waxaan rabnaa Isxilqaanka ku dhisno.
Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo gabaabiyey arrintan oo dal nin walbo iyo qof walbo iyo xubin walbo dowladda kamid ah inay isxilqaan ay ku dhistaan dalkooda hooyo. Maasha Allah, Ilaahay mahadiis waaye, alxamdulilah. Intaa ka badan waa inaan hore usii socono, intaa hadda qabsanay in ka badan inaan sii qabsano.
Raafi Yaasiin Caydiid, ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u soo baxnay saaka isxilqaan. Mar walba oon waqtigeena aan ka leenahay isxilqaan, waxaan diyaar u nahay inaan waddankeena dhisno. Qof walba muwaadinana waxaa laga rabaa inuu waddankiisa dhiso. Waddanka markii hore gacanteena annaga ku burburinay, haddana waxaa la rabaa inaan gacanteena ku dhisno.
Agaasimaha adeega guud ee madaxtooyada qaranka, Injineer Mukhtaar Cabdirasaaq Yuusuf, ayaa ku booriyey dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda inay sii labalaabaan howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka.
Waxaa sharaf weyn noo ah, guul iyo gobonnimo weyn noo ah maanta inaan nimaanno maktabaddii qaranka, annagoo gudanayna waajibaadka qaran ee na saaran, isla markaasna oofinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka uu ku bixiyey in la dhiso, amarkii madaxweynaha oo ahaa in la dhiso goobaha danta guud ee muhiimka ah ee ku burburay dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay laga soo bilaabo 1992-dii ilaa iyo intaan ka soo gaaraynay burburkaas, oo maanta aan soo gaarnay waqti dowladnimadeenna ay soo kacday, aan u istaagnay inaan dib u dhisno xarumihiina kaga burburay, oo wakhtigaasna lagu dhisay iskaa wax u qabso ama lagu dhisay inay shaqaalaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay geliyeen xooggooda, awooddooda iyo dhaqaalahooda intaba, iyagoo adeegsanaya dowladdooda. Tii ayaa inoo bilaabatay annagoo fulinayna amarkaasna dhammaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan shaqaalaha madaxtooyadoo maanta annagu aan ka soconno, waxaan u hoggaansanay amarkaas.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa horay loogu soo dhisay xarumo muhiim ah oo ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka, maktabadda qaranka, madxafka qaranka iyo xarumo kale oo muhiim ahaa, iyadoo bulshada Soomaaliyeedna diyaar ay ugu yihiin sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.